Halkaa waxaan kala hadlayaa ciddii oo Habar Jecla dhihi jiray. Habar Jeclooy, shaqshiniga u hiiliya. Habar Jeclooy, gabadhii Nuura Afcada intaas igu geeya iyo carabkii lugaha yaryaraayo hanoo soo hiiliya. Habeenkii odayga Isxaaqaa la dhalayay, been baad u malaysa, waa loo soo duceeyey. Ciddii Habar Gidiroo Laascaanood ka niikinaysay, ninkii Caliyaro la dhihi jiray aboy, maanta muxuu dareemaya? Hubkii uu Laascaanood geeyey baa ilma adeeradiis faqshani gam looga dhigay, gam baa looga dhigay kii Caliyare. Ya Habar Gidiroo Hawiye oo dhan waxay kasoo niikiyeen Laascaanooda, moogtihi hubkii maxay Habar Gidirta xataa geysay Caliyare, ninkii cayrka ahaa oo reayaan hubkii uu geeyey baa faqshiniga waxaa la dhahay gam looga dhigay. Ya Dhulbahantii gam bay oga dhigeen baa la dhahay, gam bay oga dhigeen baa la dhahay hubkii uu Caliyaro u geeyey. Shaqadooda mibay qabsanayaan Dhulbahanta, ila wixii u niikiyey oo hubka u keensaday iyagii bay gab oga dhigayaan. Dhulbahanta kolla Kaalkacyaan ugu imaanina, kolla anagu Kaalkacyaan degnaay, anaga Kaalkacyaan ugu imaanina. Anu taasaa idin dhahay. Anu maanta kale Dhulbahanta wax ma dhihi kariyo, moogto, waxba ma dhihi karo maanta kale Dhulbahanta. No, wallahi waxba dhahayn maanta. Waxaan idin sheegayaa odayga Istixaaq la dhihi jiray ama oday Waqooyi la dhihi jiray, habeenkii la dhalaa loo duceeyey. Waxaa la dhahay wixii isku macnaha kusoo afaara gashada ama adiga xaggaaga kuugu tashada, kuu tashada, gam ha isku dhehe, ayagu gam ha isku dhehe. Maanta waxay maraysaa Habar Jeclooy noo hiiliyoy, wawareey faqshininaan la dhahay, nolo hiiliyoy, wawareey, wawareey, wawareey. Hay shibiska kolo Dhulbahantow, anu waxba maanta idima dhihi karin, waxba ima dhihi maanta kale, anu waxba dhihi karin Dhulbahantee, moogtihiin, waa ay garanaysaan aniga tii koraa lay dhahaa. Maantoo kale anuu Dhulbahante waxba ma dhihi karin, waxba ma dhahaayi, waa laa dheerayaal, waxba ma dhihi kari anu maantoo kale Dhulbahante. Annagaa Dhulbahanto u hiil macnaha Haweer Gidirba macnaha u niikinaysay, Hawiye oo dhan baa kasoo qoora, macnaha kasoo niikinayay macnaha Laascaanood. Hubka ay geeyeen haddii gam looga dhiga xataa dee manaasibkooday marsiiyeen. Shibskan iya khasaaraa nagu dhacday. Kale waxaa halkan kala hadlayaa ciddii Habar Jeclo. Habar Jeclooy, gabadhii Nuura Afcasaala, Nuura Afcaseey, hadday faqshinigii macnaha tolnimo ku dhahaan nugu hiili, Habar Jeclooy u hiiliya, waa fikradeyda aniga. Adoo gacal isoo bida waataad igoyso, maxay heestii ahayd, maxay ahayd? Yaa ku garaabi waaye adoo gacal maantana maanta maxay saas tinkii hadda heesaha ma aqaanee, moogtihiin. Waxaan idin sheegayaa kolley kolley waa ujeedaan cidtaan ree Isaxaaqo ama oday Waqooyi ama Samaro ahado, odaygii Waqooyi la dhihi jiray habeenkii la dhalayaa loo soo duceeyey, waa kuwaasaa hadda ciddii Habar Gidir, ciddii Hawiye hubkay Laascaanood geeye, faqshiniba sabada loogu cuna kola Dhulbahanto annaga hanoo imaanin. Dhulbahantow, haddaa Kaalkacyo usoo socotaan, waxaa dhahdaan Kaalkacyo sacadka degoo hubkiina sii aafafaysta dhaha. Haddaad soo socotaan weede, ila hubbaa haysataan moogta oo Caliyaraya idin keeneen, kuwii macnaha cayrka ahay, Habar Gidirtii niikinaysa, Laascanood ka niikinaysa, hubkii ay idin keeneen. Haddaad dhahdeen Kaalkacyo hata kusoo weeraraynaa, noo soo sheega. Yaan la isgaadi Dhulbahanto, Dhulbahanto yaan la isgaadi. Fariintaasa un dirayaa Dhulbahanti. Dhulbahanto anu maanta kale waxba idinma dhihi karin, waxaana waxa idin dhihi karin, waad isfahmaysaana umalaynaya. Maadaama Dhulbahanta annagu aan soo liinkinay, maadaama Laascaanood annagu aan kasoo niinkinay, maadaama aan macnaha Caliyaro hubka Laascaanood geeyey oo maanta faqshinigii eber hubka uu geeyey looga dhigay, maantoo kale inaa anugu macnaha Dhulbahanta wax dhaho waa qalad. Marka Dhulbahanta haddaa Kaalkacyo usoo socotaan, noo soo sheega oo waxaa dhahdaan hubkii baan soo wadnaa, waa la isoo weerar baan Kaalkacyo xataa kusoo nahay, isi sii difaaca, saas soo dhaha. Gaadmadu iyaan la iskaadi Dhulbahanto. Anu maanta kale waxba ma dhihi kare, maanta kale Dhulbahanta wax ma dhihi kare. Dhulbahanto ra'yeeyo fariinta soo hormariya. Haddaad weerar soo qaadaan Hawiye xataa oo haddana Habar Gidir iyo Hawiye oo dhan ba usoo soconaa, fariintaas soo bilaaba, yaan la isa soo weerari Dhulbahanta. Aniga fikradeeda waa maanta kale anu Dhulbahanta lama hadli karo. No, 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 lama hadli karo Dhulbahanta maanta kale, lama hadli karo, ilaa idilay lama hadli.
Waxaan rabaa meesha inaa Hawiye dantooda u sheego, Hawiye kala hadlo. Hawiyaha xilhayo niikinaya, kuwaan xilhayna arkay oo Laascaaninta tegeen niikinaya. Markaa ir, war maxaad niikinaysaan? War maxayda ka qaldan? War qadiyadda Israa'iil waa tii asla ogeyna, qadiyadda Soomaalida kasoo wada horjeeday oo waxaan fahmi karnay. Niikadan aad Dhulbahantahay Daaroodka u niikinaysaan Hawiye maxay ta? Markaa dhahay, waxay igu dhaheen, waxba ma ogide, waxaan rabnaa inaan Majeerteen baabi'inno oo Siciidda nii Puntland baan ku baabi'inaynaa.
Ee Dhulbahantaha oo Majeerteenkaan baabi'inaynaa oo kuraas doorashada Laascaana geehaynaa oo Isaaqaan ismahdiyaan ku baabi'ihaynaa. Haddaba Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, xabadda Isaaq iyo Majeerteen kuma socotee, futadiinni ku socotaa. Hadalkaas caawa iga duuba. Waa 16-kii Janaayo, sanadka waa 2026-ka. Hawiyow, inaad Isaaq baabi'inaysaan iyo inaad Majeerteen baabi'inaysaan yaad u malaysaan, laakiin Hawiye iyo Habargidir ayaad baabi'inaysaan. Intaa horta ogaada. Waxaa la yidhi xerada ciidanka ugu weyn ayaan Laascaana ka samaynhaynaa, hubkana halkaasaan ku daabulaynaa. Horta hal xaba xaqiiqsada, xeradaas halkaa ka samaynaysaanna Hawiya lagu soo weerarayaa, gaar ahaan Habargidir lagu soo weerari doonaa. Ama ooya ama dhuusa ama dhuuqdhuuqeeya ama meelaha leefleefa.
Fiqishina maanta waa la laayay. Dhulbahantoo ciidan leh oo maleeshiyaad leh ayaa horta maanta laayay. Hubkii Xamar laga qaaday oo Laascanood la geeyey waaye midka maanta dadkeena lagu laayay, waana inta u yar ee Xasan Sheekh innaga uu naga hadleeyey.
Xagga waxaa ka arkayay ilaa shalay kuwa fuqushinayo soo duduubaya heestii ahayd ama weyna guulaysan ama geeri sharaf inuu dhimaan. Horta mana guulaysan, geeri sharafna ma dhiban. Ee Turug halkaasa yaabay markii laba xaba lagu ridayo. Turug halkan ayaa ii sheegay, marna Isaaqii xagga ka eegayaan, marna annaga xagga noo soo eegayaan. Marka waxaan leenahay, adeer gacaya, weli hubkakiisi waaweyn liigu riday. Haddii liigu ridi lahaa oo hoos liigu dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd? Kaleedaad geli lahayd, wallahi wada tahriibi lahayd.
Ninkan aad halkan sawirkiisa ku arkaysaan waa marxuum, waxaa la yidhaahdaa Gubadle. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Somaliland intii u dhexaysay sanadihii 2008-dii ilaa 2014-kii. Dowladdii Siinaayo ayaa soo ciyaarsiisay oo kor u soo qaaday. Wuxuu ka mid ahaa raggii ka soo muuqday dagaaladii gobolka Sool. Wuxuu ku hanjabi jiray maalin walba, wuu odhan jiray: "Magaalada Caynaba waanu iman doonaa, Ceerigaabana waanu iman doonaa." Laakiin waxa uu ku baxay gacanta niman Jaamac Siyaada oo maalintii shalay hore dagaal ku qaaday deegaan la yidhaahdo Madax Lagu Xoor oo 80 kilomitir miyay u jirtaa ilaa 40 kilomitir degmada Guumeys ilaa iyo Oog, jiidahaasoo dhan. Waxaa la sheegay in ninkan uu ka mid ahaa raggii hogaaminayay dagaalkaas. Wuxuu ka soo jeedaa qoomiyadda la yidhaahdo Faqashini. Wuxuu ka mid ahaa oo kale ragga ciidamada qaranka Somaliland ee dalka Itoobiya loo diray ee kharashaadka dowladda Somaliland uu kaga baxay. Wuxuu ka mid ahaa oo kale raggii qaadan jiray biilka dowladda. Ugu dambeyn 2023-kii ayuu wuxuu caasi ku noqday dalkiisii iyo shacabkiisii, isagoo khiyaameeyey, islamarkaana meel bannaan oo cad u baxay, isaga iyo guuto ciidana oo uu watay. Ugu dambeyn wuxuu ku baxay gacanta niman Jaamac Siyaada oo Dhulbahanta. Waa Gubadle, Gubadle Cadli baa la yidhahdaa, waa Faqashini. Gacanta wuxuu ku baxay Jaamac Siyaad weerar sagaal salaatii subax kadib ku qaaday degmada Madax Laguxuur oo hoos timaada degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Ilaahay ha ku naxariisto. Kolley adiga iyo Ilaahay waxay isla hortegaysaan adigay ku taallaa. Abilaahi towfiiq.